Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu marka dambe aniga yaa la isoo qaban. No, maalin walbaba saddexaa lasoo qabanaya, maalin walba afaraa lasoo qabanaya, musuqaa lagu soo qabanaya. Hadda waxaaba loo dhacaba madaxtooyadii, oo ma waxaaba loo dhacaba saraakiishiya loo dhacaba. Ilaahu aan la isoo qaban. War barnaamijkan intaana kuu gelin, waxaan rabaa si dadka ay u badbaadaan. Cidi kuma arkaysa afka buuxso si looga baxo. Cidi kuma arkaysa afka buuxso si looga baxo. Ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan gaarsiino fideogan meel walbaba. Sidii shalay aan kaala ballamay, fideogan waa inuu xaddhaaf noqdaa isna oo qof walba fiirsadaa, like-ta iyo share-ta iyo meel walbaba geli. Maantay waxaa la soo qabtay laba sarkaal oo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska u shaqaysa, musuq dalaq. Waxaa kaloo la soo qabtay hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga oo u shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya. Dalaq ilaah waseeya cunan. Waryaa, ama aniga marka dambe laysoo qabta, hadda ka horan madaxtooyada ka shaqayn jireen xilligii dowladdii Salbalaar. Madaxtooyada anigu xoghaynaan ka ahaan jiray xilligaas, raggii shaqayn jiraan ku jiray, dhexdaa ii xirneed. Dowladu ma jirin waagaas, lama soo qaban karo. Wax dhaaxaana maanu cunay, lacag yaraa cuni jira, laakiin tanu waa milyamaad dabaqyaa la dhista. Anigu guri markaas maana dhisanba. War allaha alla miyaan lay soo qabay. Waxaan codsanayaa aniga xil guntadaa oo aan dowladda ka codsanayaa, maadaama shaksi Soomaaliyeed aan ahay, nin madax bannaan aan ahay, nin soo maalin kasta warramo aan ahay, nin warbixino sii daaya aan ahay. Waxaan codsanayaa oo aan dowladda sharaftale ka codsanayaa inaan cidna loo aabayeelin, ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya, haddii xoola ku maqan yahay in looga soo celiyo aan codsanayaa. Haddii cadaaladu jirto, Ilaahay laga cabsanayo, dowladda aan laysugu awood sheeganayn, qof walbaba waxbaa ku maqan. Waa inaan maqlaa ninkii Mahad Salaadaha waxbaa lagu soo waayay ama waa lagu hela. Waa inaan maqlaa Cabdulaahi Nuur waxbaa lagu soo waayay ama waa lagu helaa, Hotel Elite. Waa inaan maqlaa Muuse Suuda waxbaa lagu soo helaa ama waa lagu waayey. Waa inaan maqlaa ninkaan la yidhaahdo Abshir Bukhaari waxbaa lagu soo helaa ama waa lagu waayey. Raggii gacanta Cabdiraxmaan Odo waa igu dar. Waa inaan maqlaa Cabdiraxmaan Odo waa xilligu wasiirku ahaa waxba ma dhisan ama waa dhistay. Waa inaan maqlaa Cabdikariim Guuleed dabaqyo ma leh ama waa leeyihi. Waa inaan maqlaa Farmaajo iyo raggiisii, gruubkii, tiimkii dambe ayakaroo wax ma tabcan ama waa tabcadeen. Haddii Ilaahay cadaaladiisa ay jirto, sababtoo ah niman dhargay oo dhargay, dhargay oo dhargay, dhargay oo dhargay, naaxay oo naaxay aan aqaana aniga oo wallaahi bilaahi tallaahi markii dowladda galaayeen aan shilin haysanaan aqaanaa. Haddana aan kula warramayn, xataa taleefonka kaa qabanayn, oo isku maleeyaba inuu yahay boqor, xoolihii dadka boqor ku noqday aan aqaanaa aniga. Waxaan ballan qaadayaa aniga xil guntadaa, 10 sana ha igu qaadato, 5 sana ha igu qaadato, inta social media shaqaynaya, haddaan social media la xirin oo aan qartab laga siin, waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hortiis ka ballan qaadaya, galabta raggaas ayaka ah saan ugu shidaayo oo ugu shidaayo oo u wado oo u wado oo u wado oo u wada edey inaan ka dabageeya aniga. Haddii tan dowladdan wax ii qaban weydo, midda ku xigta inaan u sheego. Hadday wax ii qaban weydo, midda kusii xigta inaan u sheego. Hadday ii qaban weydo, midda kusii xigta inaan u sheego. Mid wax ila qabataan helaya maalin maalmaha ka mid a inaana ka harinaa Ilaahay hortiis ballan ka qaadaya. Ragga naaxay oo naaxay, dhargay oo dhargay, calooshii saas tiri, labada lugood saas ku saaran yihiin, oo maaragta kibrey oo kibrey, ballantaas Ilaahay baan qaadaya. Ninka isla cidna kuma jeedo oo dadka awood ugu sheeganaya qoryihii dadka dowladda leed ay lahayd. Waryaa, markii maanta wax lagu dhiibo adiga oo lagu yidhaahdo dadkan iyo dalkan, dalkan iyo dadkan maantay ammaankooda sug, amnigoodana sug, markii lagu yidhaahdo, inaa awood ugu sheegata shacabka maaha. Wixii laguu dhiibay oo dalka iyo dadkaba lagugu dhiibay inaa awood ugu sheegata maahan. Xaq Ilaahay waxaa lagaa rabaa inaad dadka xaqoodii sintid. Ilaahay xaqiisa waxaa lagaa rabaa inaa nimanka baahan oo ku waardiyeynaya oo 24 saac saas dhididku ugu horayo xaqooda inaad sintid. Waxaa lagaa rabaa keligaa inaad raaxaysan oo ummadda Soomaaliyeed u wada raaxaysaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa xoolihii danta guud lagu ku qaban lagu yiri oo gacantaada soo galo maamul lagu yiri inaad dantii guud dadka ugu qabato, biyo nadiifa siisid, isbitaalla siisid, iskuulla nadiifa iskuulla aa siisid, inta agoonta aa wax bartid, lacag la'aan ku bartidaa lagaa rabaa. Ilaahay dartiis aa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad guri dheer aad dhisato, aa keliga aad raaxaysato, weliba jalbeeb aa u samaysato lama rabo, oo weliba meel beeraha oo biyo lagu daadinayo maalin kasta aad samayso oo la rushaynayo. Ilaahay xaqiisa maaha. Waa waxyaalaha.
Xaqdarradu nagu dhacayso waa waxyaalaha Ilaahay maaragtay masiibooyinka nagu ridaayo. Haddii dadka la wada simo oo dadka cadaaladooda la simo, masiibo ku imaan mayso, oo qofka baahan iyo qofka dheragsanba isku si cadaalad lagu falo. Wadamada reer galbeedkoon joogno oo maaragtay iisheeg reer galbeedka ah, waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, qof aada weligaa arag oo maqal oo madowgii ka batay, shanku intaas la eg yahay, ooda islahaynkan bini aadanba uma eka oo Afrika ka yimid, ay inta qaabilaan ay guri dejiyaan, ay kuleeyihiin: "Maxaa maantay soo xoolahaagii maada qaadan? Soo waraaqdaas halkaasoo maada dooran, halkaas noloshaada kasoo xarayso, halkaas noloshaada kasoo xarayso, halkaas noloshaada kasoo xarayso." Markaasay waxbarasho u dirayaan weliba oo iskuul u dirayaan. Markay luuqadoodii baraan oo waxoodii baraan, waxay kuleeyihiin: "Shaqo tag." Waddanka canshuuru soo gelinaya. Hadduu shaqada kasoo fariisto, issoo register loo leeyahay, dowladda iska soo register. Ilaahan kugu dhaariye, diintii Islaamka wixii loogu talagalay oo in noloshii bini-aadamka iyo noloshii Islaamkaba loogu talagalay, miyayse nimankan gaalada la wareegin? Diintiis haysan maahane, dhaqankii Islaamka oo dhan loogu talagalay la wareegin. Annakuna bartaasaa iska calaamadaynayna wejiga bash saleena, hebelaa hebel dilay, weliba hebel waa dilaa, madaxu dadka ku dhuftaa, raggeedii waaye. Haddii laga daba hadla dadka wuu dilaa, wuu xiraa, aaqiru ka dhaadhacshaa, dadku dila lama arko, maydkiisaa la qariyaa. War waxaas waa jaahilnimo. War Ilaahay ha laga cabsado. War dadku ha sinaadeen. War afkaarta dadka bini'aadanka ha la ogolaado. War aniga adigu inaan iska garab hadli karno, adoo madaxa oo wasaarad xukuma iyo anoo shacaba inaan kula doodi karo ogolaad. Aqoontay ku saabsan tahay, waxay ku saabsan tahay afkaarta oo bini'aadamkay ku saabsan tahay. David Cameron oo ahaa ninkii la tartamayo, Liberal muu ahaa oo xisbiga kale ah, oo yidhi waa tuug, tuugu dhalay David Cameron, intaas oo bilyan oo dollar lunsaday, maantana waddankanagu mar labaad u tartamayaa, tuugan tuugu dhala naga ceyrsha, oo David Cameron isdaafacaya. War Ilaahay ku dhaariye, cadaaladda ha la barto. Hebelaa la caaye, hebelaa la caaye ma ahan, waa lagu waxbaa lagaa sheegayaa. Haddaa wax lunsato waxbaa lagaa sheegayaa, runtaa lagaa sheegayaa, dadka waxaa u dhibtaa la sheegayaa, waxaas soo qabatoo wanaagsanaa la sheegayaa, waxa aa qaladaa la sheegayaa. Dowladda Xasan Sheikha mas-uulka ah, hadday wax ka halaabaan ceebtaas Xasan Sheikhay ku dhacaysaa oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuude waxaas ka hallaabeen. Laakiin ninkii ceebaynaya Xasan Sheekh yaa waayo? Waa adiga uu ku aaminay oo walaalnimo uu kuu aaminay, ama gobolkii Banaadir uu kuu dhiibtay, ama wasiir uu kaa dhigay, ama maaragta uu yiri ninkan waa ku kalsoona hayla shaqeeyo. Markii maantay gubta inta lagu dhex ordo la yidhaahdo bisha 21-deeda haddaan iska soo rajiis garan dowladda hoose gurigaaga waa la duminaya. Ilaahay kugu dhaariya, ma shacabkiyaa u gaftay, mise Xasan Sheekhaa u gaftay, mise dowladnimada u gaftay? Soo kala garadee adiga, soo kala garo. Dowladnimadii u gaftay, ummaddii Soomaaliyeeda u gaftay? Ilaahan kugu dhaariye, ma aha dowladnimo taasu, waa tuuganimaa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed ha la nabadgeliyo. Dalka Soomaaliyeed walaalow iyo in adeeruu ku fiican yahay ha lagu dhiso. Ummadda Soomaaliyeed ha loo naxo, dadka Soomaaliyeed ha loo naxo, ha la wanaajiyo waddanka. Aniga Xilguntadaa intaasoo codsanaya, odayaan ahay. Maalin kastaan soo hadlaa, maalin kastaan war soo gudbiyaa, warbixinaan soo gudbiyaa. Dakanaan u gala waddanka, qawaariijaan la dagaalay oo waddanka qori kula dagaalayo, aan afkayga kula dagaalay, dakanaan u gala, meel kastaan ka sheega. Nacayb aan u qaba adiga asxaabkuuguma sameynan, aan maaragta aan ula dagaalay nimanka. Weji kaagama raagsanayn adoo dowladda ah, kaagamana raba adoo dowladda ah weji. Inaan waddanka wax ku leeya, dalka wax ku leeya, dadka i dilayaan aan anigu maaragta aan laga xigin, aan go'aansada aniga dhulka aan wax ku leeyahay waxna ka noqon karo. Haddaa adiga wax iga dhigi weydina, ninkaa dambeeya wax iga dhigi doona Ilaahay idinkiisa. Ilaahay wuxuu ii qorana waayi maayo. Haa, dowladdana aan laga xigin, dowladnimadana laga xigin, dadka dalkana laga xigin, dadkana aan laga xigin. Haddii qalbigayga iyo niyadeyda ka buuxdaa, adiga berri waa tegaysaa. Mandate yaraad haysataa oo sanado ah. Haddaa aad xil guntada u malaysid nin iska hadlaayo maalin kasta iska soo fariisto, maalin baan dahab kuu noqon doonaa, dahab oo markaas soo carootada xilka lagaa soo ceyrsho, aad soo wici doontaa, dhihi doontaa: "Xil guntadow, nin xilka waa layga soo qaaday, ii soo hadal." Daanyeerjiisa maalintaas kaama aqaan, daanyeerjiisa oo lug ka go-an kaama aqaano maalintaas. Dahab aan kuu noqon doonaa maalintaas, ilaa bartaana fadhiya aniga. Alla maxaa nin ii malayn jiray nin iska hadloo jaahila inaan ahay oo baaba ah oo maaragta iska hadla. Alla maxay inta hoos iga soo waceen dheheen: "Ninkii waa i xumeeyey, Xasan Shiiqa ahaa saasuu i yeelay, niyo ninkaan aa u hadlaysid xil guntadow wax jira maahan, gaashaanka u daruur." Anaa adigu diraysaa miya? Shalay waa la socota Xasan Shiiqe. Anuu fakarkayga iyo qalbigayga Ilaahay iga tusan ku raacaa Xasan Sheikh, weligeyna waa kula soconaya. Laakiin adigu maalintaas soo carootay si islaantii hayay imaan inaad yar macaane, naar naar naaraan ku gelinayaa maalintaasna. Hay soo aadin. Nin mabdi'iisu leexleexda maahi, nin mabda adagaan ahay. Farmaajaan ka soo horjeeda 5 sano, Xasan Sheekhna intaasna waa taageeraya intuu jiro.
Aad baan idiin salaamaya. Like gareeyo, share gareeya.